Waxay ku tiri, ha u sheegin duniya, waa goor walaashaah, waxa inuu ninkii kugula kacay ay ku jirto arrimihiisa hinaasa. Hadda eeg, maalintan booliska u wacday ee xaaladda igu adkaatay ee weligii boolis miyaan hor istaagay? Anu Yurub iyo Maraykantoona ma hor istaagin boolis. Aan saa u gariiray, aan saa u jareeyay, ayaan yada wacda. Ninkay ahayd Minneapolis, saacad bay iga horeysaa, kowdii bay u noqonaysaa, soo maa? Aan ka tahay cidna ma wacan, yadan wacda. Gabadh walaashay aniga markaa dhibaatadeydii u sheegtay, stresskayga u sheegtay, xanuunkayga u sheegtay, i garab istaagtay, wax kastaba tiri way dhammaanaysaa. Ninka lambarkiisa isii, anaa la hadlaya, anaa u sheegaya. Aabbahay baan lambarkiisa siiyey duniyo, anaa weligood is arkin. Aabbahay bay la hadasha: "Adeer, aan kugu dhaarto, adeer, anigu khaniisad ma ihi, adeer, hooyo carruur korsanaysaan ahay, gabadhaa shalay baan miidiya iska caayinay, adeer, sunii adiga kaasoo ballaadhiyey, adeer, waxaanu ninka igula dhacay ama dadka igula kaceen, anigu shaqo kuma lihi." Aabbahay wuu Aamina. Hooyadeed ayaa anii soo wacday, wayna daawanaysaa maamada. "Inanteedu khaniisad maaha," bay tiri hooyo. "Haddii waxaas lagugu yiri, waxaas waa been. Inanteeda inan sharaf leh, asturan, awlaad korsanaysa, dhibaato xun iyo stress badan soo marto ninka ku sameeyey, banaankaa maanta taagan, shaqaysanaysa weya." Ma fahmaysaa? Doctor Sahayba, walaala, waad iska baxaysaa walaal, qolkan aan ligama dila. Marka wixii WhatsAppka igu haystay aniga ee aniga la igu dhibaateynayay, ka waran haddii aad public ila soo fadhiisataan? Naag xun waxay kugu tiraa ila soo ordaan. Anaa hadda kugu leh naaw. Maalintuu ninkayga nimanka iga masayray, 4 cishan guriga ka saara, waa la soo celiyey, because waxaan u soo celiyey de ninka wuu masayri karayaa, nin raga wuu ka masayri karayaa nin raga. Laakiin maalintuu duniya igu soo hadal qaado, yiri duniya tootalba duniya ka hadh, ka hadh, oo maxaan uga hadhaya? Way madax qaawan tahay, way ku hadhow way ku ilbixinaysaa, way ku madax. Haddana aan iskaga tago yiri, haddana way igu soo noqday. Haddana duniya way ku sixirta, xabaasuuddan marsada, guriga quraan laga shiday, ilmihii xabaasuud la mariyey, gurigan sixir baa yaalla. Hadda eeg, haddana waa u adkaysta, haddana igu soo noqday. Duniya waa lesbiyaan, tabtaad imika leedihiin buu isagana igu lahaa. Waana codad, xitaa maaha caadi oo aan iskula hadlayno. Daawanaysaana Xuseeno, waa codad halkaasaan iniga. Marka muhiimaddu waxay tahay, warniyow gaalkana diligartiisana sii. Bal haweenka Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa, ragga xaggan iska dhiga, nin ragga wuu masayri karaya, rag oo dhanna waa isku hiiliyaan, laakiin haweenka Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa, xaq uma limi inaan gabar saaxiib la noqdo anoo reer leh? Because ninka umuu baranin, ana dumar saaxiib lama noqon jirin, ana dumar lama sheekaysan jirin telefoonka. Naag baraha bulshada ku jirto, dhibaato badan dadka isku hayaano, tay aamintaba aan ka cabsanaya in la iduubo, ka cabsanaya in magaranaysaa ay codadkayga la duubo, ka cabsanaya baan anigu ahaa. Social mediaha naag ku jirtaan ahaa. Naag kasta xumo midgaanan la saaxiibo waan ka baqayay inay soo qarxiso birka maalin anoo madax qaawan intay kamarada kala hadla, xitaa amba cod iga duubtaan qof la xamanaya. Xaq ma u leeyahay dumarka Soomaaliyeedow gabadh inaan anigu saaxiib la noqdo? Hadday wax iga khaldamaan ii sheegi karta, haddaan wax u baahdo aan ku nafisi karaya, haddaan ciishooda la sheekaysan karayo, haddii aan wax doonaya ku sirqarsan karayo, xaq uma lihi miyaa? Ilaahay muxuu ii uumay ani? Ta la igu haystana waa taas. Ta la igu haystana haddaad fahmaysaan mar labaad waa taas. Tii hore ninka xalkan inoo dhig, 4 cishuu ka ninka ku baxay, soo noqodku soo noqdayna gabadhan weeyaan. Waana u dulqaadan karaa ninkaaga naag buu kama sayray, miidiyaha gelin baan anigu isir. Wallaahi way ogyihin ma dhibaan oo dhan. Alla waa mahadsan tahay, maad sheegin duniyo, maad sheegin duniyo. De duniyo hadda asagaa luuqyada ku jira, asagaa dadka luuqyada waxaa kasoo dhaadhicinaya. Calaa kulli xaal, hadalka waxaan igu soo gabagabeynaya, maalin kastana ninkaa ka hadla ma rabo, maalin kasta murugo ma rabo. Ilaahay ma murugu ii beeray maanta iyo maantan caan noqday oo murugoonayaa. Ilmaadeerayaalow, ninkaa magaciisa inaga daaya. Duniyo waxaa la igu haystaa number one wuxuu ahaa waa nin masayray. Nin masayray waa dareemi kartaa, waa nin masayray. Wuxuu ka masayray waa rag. Aad qurux badnaatay, irbad baad isku mudday, inaad dhashid ma rabtid. Horaan iniiga sheega, wax cusub ma aha. Nagasta wixii ii xigay ee xanuunka ahaa ee dhibaatada isagana aan ka qaaday waa inantaas weeyaan walaashaya. Heer waxaa la ii gaadhay, heer wuxuu ii gaadhay duniya telefonkeeda tusiin, waxaad isku dirteen tus WhatsAppka, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya, waxaad isku dirteen WhatsAppka duniya luuqeeda ma i tusi kartaa? Ayaa heer la ii gaadhay. Isku dhex yaacaan waa shay ani. Heer waxaan u gaadhay labadii habeenimo inaan u wacay, markuu hadal iga dayn waayaan kor duniya la hadal. Duniya ma been ma sheegaya? Ma kula soo hadashiyey? Ma soo maqasheen? Ma kula soo hadashiyey habeen habeenada ka mid ah?
Laba jeer, laba maar, laba mar oo kala duwan bay ahayd baan u malaynaya.
Aan la hadashiyaan ku qanciye, ma fahanti? Muhiimaddu marka waxay tahay geed dheer iyo geed gaaban wuxuu qabsaday, waxay kaga dhigtay sir bay kaa qabanaysaa, because wuu aniga wuxuu aamini waayey marka koobaad duniya reerkeedii aniga ragay caayo weeyaan. Nimanka miidiyahan madhibaanka ah ee qolalka labaatanlayaasha iga caaya, ee aniga i dhibaateeya, ee aniga wax iga sheega, waa duniya faamilkeeda. Duniya markaan saaxiibka noqonay, in aniga waxaa ka horreysay inay reerkeedu iyadu xitaa ay u tageen soo qarxiya sida labadeeda noloo kala reebo. Naagihii madhibaan baa nagu kacay. Isaga waxaa igaga horreeyey waa naagaha madhibaan iyo nimanka madhibaan baa igaga horreeyey. Duniya xalka waa nin shafkayga kusoo qortaad weydeen. Maxaan ugu soo qortaa? Isaga raalli buu ka hawanay la socday gaadhiga sidan aan kore intuu ii galaan kusoo qortay aqalka xinaha la iga soo marinay, isagaa dabada iga waday.
Aan isla soconay. Xagga maxaa nagu soo qortay duniyo magaceeda? Duniya nagu soo qoray maxay ahayd? Soo gurigayga ma joogin, reerkayga ma dhaqanayn. Soo isagoo raalli kamuu hayno sawirada iyo fiidiyoyada ilamuu soo galayn barta anoo shafka igu qoraya inanta magaceeda. Raalli buu ku ahaa. Waa kan sawirka, waa inii saari karaya now. Dhibaatada TikTokta markaa naga haysatay, haddaad i maqlaysaa, dhibaatada TikTokta markaa naga haysatay weeyaan. Hadda eeg, wakaa niyo, who are you? Wakaa shafkayga igu qoranta, wakaa soo iguma qora duniyo. Soo ma jeedaan? Soo uma jeedaan igu qornayd halkaa? Wata igu qoran halkaa, wata isagana aan isla joogno. Marka cudurkan ma dhibaanka igu soo diray ninka waa nin la igu diray. Haddaad wax maqlaysaan, ninka raalli buu ka ahaa markaan duniya bartaa ka qorayay, because anaga dad kale aan haystay, baraha bulshadaana laga haystay. Ma dhibaanka baraha bulshada jooga anaga labadeeda isku kaaya diidanaa. Isagu raalli buu ka ahaa, isagaa i kaxeeye, waanaan u sheegay inantaas dad bay haystaan, halkaasaan ku qorayaa baan kuri magaceeda. Raalli buu ka ahaa isagaa, wallaahi xinaha ii kaxeeye oo bilaahi ii kaxeeye oo ii soo mariyey. Ma fahmaysaa meesha xinaha? Almuhiim walaalayaal, naagihii markan waxba kanaga qaban waayeen ee nimanka waxba naga qaban waayeen baa ninka luuqa loo gala. Waxa waana reerkiisa, isaga reerkiisa waxa guriga ninka ka dumiyey. Afkiisuu ku qiranaya, afkiisuu ku qiranayaa. War inaadar miidiya kaalay, inaadar miidiya kaalay, buuqana iga kala yaraaday hadal. Afkiisuu ku qoranaya. Wax kastoo gabadhaa ka dhacay anaa hadalka lahaa buu yiri, anaana dad u soo maqlay.
Soomaalina qanciso ma baahna qalbi.
Gurigayguna ku dumay buu yiri. Ma fahanti? Is ogyaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dumarka Soomaaliyeed oo xaq ma u leeyahay inaan anigu inan fareyna yeesho? Dadka joogow, ninkaas wuxuu aadaa 2,000 kun oo 3,000 oo dollar ba habeenkii kasoo gubtaa. Khamaarkuu aadaa, khamaarka magaalooyin kaluu aadaa, suu khamaar usoo ciyaaro, saaxiibada u raaco, gaadhigiisaa barow ah iminka iibsado, ragga magaalada yuuta jooga ku qaadaa. Maanta 5ta maqrimo intuu baxo, berri 2da duhurnimo imanaya, saaxiibadaasuu leeyahay, jaad la wada cunaya, laysla wada socdaa. Xaq ma u leeyahay inaan gabar walaashaya haddana qabiil iyo reer ila wadaagta in ani fareenkayga noqoto igu dhow, fareenka iigu dhow inay ii noqoto, haddii aan ciishoonayo iyo haddaan dhibaatoonayo iyo haddii wax aan tirsanayaba inaan iyada u sheegan karayo? War waxa la iigu haysta haddaad fahmaysaan maantana, weliba naagaha ma dhibaan ee was og yihiin ee WhatsAppka ku jira, isaga reerkiisa u badan ayaa ninkaana soo qaniinsiiyey. Sir baa laga qabanayaa naagtan, sir bay ka qabanaysaa naagtu. Waa cadi nin sheegaysay ee lahayd, waxay tiri: "Xamdi duniya waan waalayaa, sir baan ka qabanayaa." Waxaas WhatsApp bay ka socotaa, WhatsApp bayna ka socotay. War naagta naagta ka reebo, war naagta naagta ka reebo, war naagtan maxaa la dhahaye, naagta sir bay ka qabanaysaa, war naagta naagta. Ninka waa lasoo buushgareeyey, nin cirkaa marya buushgaraysan ama sayrka ninkuna hayaba dhac igaga sii siiyey. Calaa kulli xaal, af mugi, af mugi, af mugi wuxuu igu yiri, wallaahi codadkiisii ku jiraan, amba aniga amba duniyo ayaa lay gaadhay. Af mugi anaa codkan duubay, way jiraan, wallahi waan soo duuban, soo bandhigi karaya, waa WhatsApp, waa cod duniya baan ku iri, because anigoo 17 sano kula noolaa, anoo walaasha abtigaa i dhalay, anoo reer dhan oo caansan magaciisu wata, anoo social mediaha joogo aftahan ah, anigoo walaasha ah oo ilmahaaga hooyadood ah, miyaad ii quudhay kelmaddaas? Seed isku dhinac dhigta naagsiile? Muraayadii maskaxda way i jabtay walaal. Aniga markaa ma noqon karaya adaan ku dhiibay markaas? No, ma noqonayo. Maalin media waan kuusoo fadhiisanaya. Waalidkay wicitaanka ka daa in adeer aan kala dhammaano, ilmahaaga hooyadood baanahay, hore inoo wad. WhatsAppna waan kaaga idhi, iminkana waan kaa iri. Haddii maskaxdaadaba aad dhinac dhigaysid masayr niman, markan kaasoo qanciya 4 cisho guriga ka baxday, la heshiisiyo, dib u soo noqotay, haddana masayrka nimanku kaabay gabadh aad soo gelisay meeshay. Dunya walaashaya haddaan ku leeyahay, waa gabadh walaashaya, sina duniyo iigu iman buu ninkaas waxaa u sameeyey. Duniyo anigoo reerkayga haystoo dhaqanayo fadhiya bay tiri, bisha 10aad, 11aad xafladda Madhibaan baan imanaya. Magaaladayda hablaha jooga xafladda markii la dhigayay baan u sheegay Madhibaanka jooga, waxaan ku yidhi
Oo dunidu hadliba maysi.
Ma hadlayse, muud galde, anaa hadlay hadalka watee. Waxaan ku yidhi, duniya waa inoo soo socotaa, hablihii Madhibaan inay Minneapolis xafladda aaday rabtaa.
Maxaan ku hadlaa hadda inadeer?
Daawanayaan. Habad bay maamo bartan joogto Madhibaana qabataa, habadii baan raaca. Waxaan ku yidhi, habadaas ma raba inay ma soo qabanaya, iga taga. Habadaas habaryaray bisha 10aad may siin kartaa? In yaroo lacagan hayaan ugu darayaa duniyo, dahab baan u siinayaa. Haabay igu tiri. Hablihii kaloo Madhibaan waxay dhahaan, anagana hadiyadeedii waxaygan u geyninaa bay dhahaan. Bad ugu gelaysaa duniya, dahab ugu iibinaysaa. Waxaan ku jawaabay, soo aniga dahabkan xidhan ayaa siiyey, saablaha Madhibaan ima siin. Gabadh inaadeertay oo magaalo kale nooga imanaysa wax buugay, anigu weliba aniga taariikhdaydii aan la soo maray reerkayga iyo wax ka soo qoraysa taariikhda Madhibaan, oo Ingiriiska intay ka timaado xaflad Madhibaan imanaysa, xaq ma u leedahay inaan ku soo dhaweeyo Maraykanna aan kaga soo horreeyey? Dumarka Soomaaliyeed oo xaq ma u leedahay duniya inaan soo dhaweeyo Maraykan markay timaado, on dahab iyo dollar ba madaxeeda saarno? Soo xaq ma leeyin? Kuwii shalay aniga dollarkii siinaya ayay ahaayeen, kuwii gaadhiga iibinaya ayay ahaayeen, kuwii aniga dahabka ii xidhay ayay ahaayeen. Soo Madhibaan may ahayn? Ninkayga wuu diiday, may wey iyo duniyadani nahoy hawo kalead ku jirtaa, hawada ka bax, ka bax. Maxbad baad naagu gelaysaa? Yes. Ee magaalada ila joogay waxay dhaheen, diyaar baanu nahay.
Mid tiraaha cashadan soo karinaya maalinta xafladda, mid tiraaha maxaa la dhahaaye waxbaan u keenayaa hadiyadooda. Iska daa Madhibaana, dirya Daaroodii Hawiya ii taagan oo magaalada naag weji dad u dhigatay baan ahaa intii aan ka gaadhay. Ma fahmaysaa? Maxamed wuxuu igu bilaabay maalintaasuu duniya masayrkeeda igu bilaabay. Waa xafladdii u dambeysay, arooskii u dambeeyey ee gabadha Madhibaan ay lahayd aan kasoo ciyaarinay, aan sadka aan xidhnaa madowga ahaa, waad garanaysaan. Maalintaasuu masayrka gabadha igu bilaabay. Sayna u imanin duniya, sayna inoogu imanba labada naagood isku durbuuq isku fur, amba aniga ii godha ama naagta ii godhan maba ku iman kartaba. Anna waxaani gurigaagii iyo reerkaagii iyo noloshaadii iyo ilmahaagii mar labaad markaan ku soo celiya, ma waxaad ku duminaysaa haddana gabadh? Dee bes baan ku yidhi, haddaabad ii quudhay taasba raac, ayadan jeclahay baan ku yidhi. Haddaba saacadda laga bilaabay, go ahead, garaar here. Saasayna kusoo kala dhaqaaqnay. Hadda wuxuu taagan yahay waxay saaxiib la noqonaysa hala noqoto, waxay wadato ha wadato. Khalad baan galay, laba hablood is aaminoo saaxiibo maadeeraan kala dhex galay, waan khaldamay, khaladkayga waan qaadanaya, masayrka nimanka waan iska daayay, yada hana maamusho. Brr walaalow, maalin kasta miidiya waan kuusoo fadhiisanaya, haddii kale iga dhamo dhammaad yeelo. Ha duniyo waa nafta nafteeda. Anaa hadda kule Soomaaliya soo maqlamaysaan, duniyo reerkeeda iiga soo go'day. Giin bay duniyo leedahay bisha 9aad. Kool baan ugu jiray Maraykan rag jooga. Waxaa lagu yidhi, Xamdi Galgacal haddaad ka hadhid, Xamdi Galgacal haddaad ka xidhan, giimkaa ku igana ku ciyaaray baa lagu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo talahi wax kale lagu oran. Xamdi Galgacal ha kuu ciyaarta baa lagu yidhi, ha kuu ciyaarta. Cumaamadkeeda u dheganaa saddex jeer bay cumaamadkeeda baajisa. Ay tiri, adeer, cumaamadkan badda naga badaayo, cumaamadka sariicaadna sheegaysay uma babaahni bay tiri. Naag shaqaysato farfani kusoo dhejitana waxba uma baahni bay tiri. Adeeg, naag heerkaa ii soo gaadhay oo aniga madaxayga ay inta loo tegay aad ogeydeen cayd iyo fadeexaddii ka dhacday gabadha raacday ee ilmaadaradeeda sacadkan, wiilasha sacadka ee kuwa ugu dhow naagamaha niman baa soo ceebaystay gabadhan aniga madaxayga u soo martay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, shalay ani godob ii soo gashay, saaxiibadoodana iga soo baxday. Halkaa tiri, hadday Xamdi iyo duniyo noqoto, Xamdi baan raacaya ay tiri. Codka waan hayaa ina Jaacajeex markuu hinaasi uu yiri, adeer, Xamdi Galgacal bay duniyo naga raacda, saasaan foosto ugu riixaynaa. Now leefka markaan ka baxay nii soo dhigi karaya waan hayaa. Markii la yidhi, maxay inanteen adeertahay ayada ugu tagtaad u ceebaysata? Xamdi Galgacal bay raacday naagta weligeeda nacaayi jirta naga raacday buu yidhi. Saasaan u ceebaystay buu yidhi adeertay. Haddaba fiirso, naag shalay tolkeedii dadkeedii iiga soo go'day, naag giimkeedii ku joojisoo ku baajisay aniga madaxayga iyo aflagaada raggoodii dadkooda u geysanayeen. Ilaahay baan kugu dhaariye, ma nin xunoo saaxiibadii wata oo saaxiibadii boodiyo kibir u masayraan anna dhahay inanta ku jira oo aan dhaa wejiga u xumeeya naagta markay tiri Maraykan baan imanaya, oo aan dhaa ninkaygiiba ii kaa diiday, saaxiibku lama sii noqon karayo. No, ma dhacaysa dee walaal. Waddan nabadan jooga, xor baan ahay. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna gabadh saaxiiba way leedahay, cid iga reebi kartana ma jirto. Anaa hadda leh duniya lesbiyaan maahe, aamina. Duniya waa saaxiibadeeda koowaad, duniya waa walaashayda koowaad. Duniya maanta tay hooday dhashan ka jeclaa. Maanta gurigayga iyo reerkayga hadduu ku dumayo maanta laygu dhahayo amba duniya ka hadhanba ninka ugo duniya soo raacaya, because walaashay weeyaan. Ay fahamtay mar malaynaya. Wixii saaxiibtinimada wax ka yaqaana weeyaan, wixii saaxiibtinimada wax ka yaqaana weeyaan. Walaalayaal, gaalkana dil gartiisana jeel. Haddaan kule duniya waan jeclaa, waa gabadh walaashaya. I love you duniya naadir. Horay soco, waxaad adigu tahay iyo waxay dadku kugu sheegaan iskuma dhowo. Ma fahmaysaa? Hooyo sharaf laade. Duniya waxaan isla gaadhnay 2000 oo i daawanaysa. Duniya waxaan isla gaadhnay awlaaddeedan iyo awlaaddeedan aan isa siino. Ma fahanteen? Jacaylkan isku qaadnay iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii saan isku dhexgelinsan isku aaminay. Duniya saddex waxay dhashay, laba hablood iyo wiil bay dhasha. Anna waxaan haystaa saddex wiil iyo laba gabdhood. Ma fahmaysaa? Inta waaweyn baan isa siinaynaa. Haddaad i maqlaysaan, inankayga weyn duniye waan u sheegay, ninkayga waan u sheega, waxba kama qarin. Waxaana duniye inanteeda weyn 13 bay hadda gelaysaa, anna inankayga waa 16, inankayga 3 sano weyn. Duniya waxay tiri ciyaalka aan isisiisanaysa waa aragtaa sodada ilmahan aniga ayeeyada waxay duniya inanteeda inay dhashaan rabaa. Saaxiibtinimada heerkani ka gaadhay. Ma fahmaysaa? Inanta weyn baan ku darsan, inanteeda weyn baa inankayga weyn ku darsanayaa baan iri, because aniga saaxiibaday weeyaan. Imuu jawaabin habeenka markaa waa habeenkii oo ninka iiga maseeray, nimanka iiga maseeray ahayd. Habeenkii arooskii hore ahaa, laba aroos weyn, arooskii hore ahaa inanta ogaadeen lahay, igamuu jawaabin. Ma fahamtay? Calaa kulli xaal, hadda intaasan hadalka kusoo gabagabeynayaa. Duniyo inantay inan duniyo inanteeda waa inaan sodoh, waa ana inankayga sodohta. Inagu meel dhow baad kasoo eegeysaan saaxiibtinimadeeda, meelaha dhadhow iyo Xamdi ku fadeexada iyo magacooda ku duliyo waxaasi ma jirto. Anaa hadda kule ilmahayga inankayga curad, inantii ilmaha awow ayeyda qofka u noqonaya waa duniya, amba diid amba daal. Mustaqbalka duniya Maraykan waa imanaysaa, because waa naag citizen, way usoo guuri kartaa, way usoo guuri karaysaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Weliba Maraykan ay nagula noolaataan, meel ku wada noolaana anaaba rababa. Nama isoo guuraysaa in adeeray dadkan aan kasii waalnabe. Maanta gurigayga madaxaagu ku dumaya, anaa runta ku sheegaya walaa. Madaxaagu maanta gurigay ku dumaya. Haddaan kule Maxamed Cadow, hadh cad, hadh cad baa se anu waxa qalbadu ila jabtay Soomaaliyay, qalbadu waxay ila jabtay la barooranaya. Sidee isku dhac dhigi karaya naag sile?
Waxay saaxiibaan hasaanaan waala ninka masayrkiisa hadhow dhina Xamdi waxay tiri duniyaa sidan maadaama dee waa ooyano maayinkaas because wuu aamini waay suu iiga shakiya anoo 17 sano guri u leh, suu iiga shakiya anoo naag magac iyo reerlo ceeb iyo ceeb ba iska ilaalinaya. Seebuu ku ka keenay? Ma nin baa shukansatay? Teleefonkaygan u dhiibay no xinaa lii marinaya habeenkaa xina. Waxaan kuri maad ii quudhay baan kuri waxaas ka dhib malaa baan kuri dad ii quudhay walaa maan may bini aadan baan ahay, qofku jecel baa kaa hinaasabiyey igu jecel. Ma raba inaan been ka sheego. Qofku jecel unbaa ka magaranaysaa arrinkaa ku weydiiyo oon ku ilaashanaya. Waa sax baan ku yiri, telefoonka waa kaasa baaro, waxaasna ma jiraan. Kamarada guriga way jirtaa, kamarada ayaa xitaa waan tusi karaya hadda laftigeeda, waan sawiraan kasoo qaadi karaya ana guriga kasii baxaya kamarada xitaa la soo dira. Yadeer baa waxaan ku yiri wadankan Maraykanka waad ogtiin ciyaalka amba Yurub ilmaha guriga lagagama tago. Isagu ma jeclan ilmaha guriga kaga tago. Hoy dukaankan kasoo qoray iminku aabaha kamarada iga arkaya kullibe soo xidhi baabka baan. Hooy wax ii soo iibiyo yeelkiisa hana arko intaas weeyaan. Uu ii soo diray xitaa kamarada, ma fahantay? Almuhiim duniya muud bay ku jirta raa noqon adeer. Almuhiim ninka aniga maanta dhibaatada bareefad bar wax bareefad public meel kastaba yaala. Saa markan leefka soo galaba weydaada 100 akoon baan ka biloogay, 100 akoon. Maxamed Timcado maanta public qofka ay keenay waa adiga. Qofka i aamini waaye waa adiga. Qofka aniga i aamini waaye ee public i keenay ee maanta ina walaalayaal amba diida amba doona amba cirka u booda, ma fahanteen? Waxa la caawo ku caawish hadhow hadalladan markaan dib ka dhegeysta.
WhatsAppka waxbaan kaaga soo dirayaa, fiir hal mar, may maqlaysaa?
Ku hadlayo.
Hal mar fiir waxaan kuusoo diray.
Iga raali noqda, hadallada qaar markaan ku hadlayo public aan joogo, hadhow markaan leefka ka baxan dib u daawadaa wallahi, ma fahanteen? San dhaala haddana maxaa saa u tiri, waxaa saas mu ahay hadda qabaa, ma fahanteen? WhatsApp la soo galay oo aniga la isku dayay in la bedelo oo gabadhan xitaa la isku dayay in la bedelo, waan labadeedii kala hari weynay oo dad saaxiibo social media xinxin aan usoo dhigno midii.
Walba bes hadda waa nafistay marka iska
Ma fahanteen? Daah mood baan ku saarnaa, waan haya haya waan joojinayso oo xinxin usoo sirnay. Halkii ninkii baa la iga soo weeraray, xaggiisuu ka jilecsanaaday, ma fahanteen? Halkii ninkii baana laga soo weeraray. Anigoo markaa reerkayga aabahay khayr Allah siiyana, aabahay baa markasta guriga igu celiya. Anigu dadka faamilkayga kale, ninka faamilkiisa weliga aniga guri iguma celin, ninka faamilkiisa weliga nama soo dhexgelin, maogteen? Aniga faamilkayga ma soo dhaafaynin. Aabahay baa markastaba i celinayay markaan soo gaarsiiyay arrinkayga, isagana abti wiya smaa walaashii baa dhashay. Calaa kulli xaal waynay daawadaan, walaalihii bay daawaday, iyagoo dhan baa i daawadaa. Maxamed oo rafaadkan kuu soo maray anigoo xaamilo ah oo xaamilo ku ah walaashaa baa ilmi igu dishay. Maanta dhabarkanaan ka cabanaya kamid taha, margiyadan ka cabanaya maanta markaan cadhoodaan bay stress ugu dhacaan qaadi laaya kamid taha inay walaashaa bartaa buriga ka dhufatan afka dhulka ku dhuftaa hal bilaa ilmo meyda caloosha aan kugu siday. Rafaadkan kuu soo maray iyo silacan kuu soo maray inaad maanta tan iigu dartid may ahayn, fahmis? Ilaahan ku salaamaya kasi baxay.
Waxayna
Waxaan walaal caloosheeda la qaadan weydaa waxay tahay shalay anigoo magaaladan jooga, anoo magaaladan 2 sano ka shaqaynay, cashuur celis ii soo noqotay, anoo maanta ii kala kacsanayd, waxa madowga ay keenay waa asaga. Maanta ilmahayga xaafadda kala raashinka looga soo kariyey, gabadh Muse dhariyaa usoo karisay xalay cuntada u keentay, waan soo dhigay. Gabadhan baa iga xidhay no, anigu waan soo dhigaa wax kasta, moogta waxba ma qariyaba, maba qariya waxbaba. Waan soo dhigay, ayabaa iga xidhay. Mar allaaliyo mar adduunyaalaan arkay bariiskii, baastadii, hilibkii, ilaa qudradii, ilaa saladkii, ilaa shignigii bac noogu soo waxaysay. Aan gaariga tagaan kusoo qaaday, waa iska qiirooda because maanta noloshu isaga i geliyey. Ma imaadeen public, ma imaadeen. Beri ka maalin waan ogahay waxaan wax aniga ku dhacaya, wax beri ka maalin meegaga iga xidhmayo, laygu caayayo, laygu qaadanayo, ma fahanteen? Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Xaq ma u leeyahay inaan gabar saaxiibaa yeesho? Asagoo wuu yeeshay. Waay gabadha saaxiibka markaan saaxiib la noqday, isagaba labada nin qaniisa layskuma dhahayo. Niman Dhulbahanta iyo niman Isaaq iyo niman cid kasta iyo Madhibaan balabu saaxiib leeyahay. Waay isaga khaniis loogu sheegi waaye? Waay inaan gabadh walaashay, inaan gabadh fareen la noqdo qabiilay tahayba, xaq uma ilihi miya inaan aniga ku sir qarsan karayo? Adaba dumar laano waxaa iniin sheegayaa dhibaatada aniga haysata taasaa ugu badan. Dhibaatada ugu badan waa taa. Hadda waa la weeraray. Saaka u dambaysa aabaha inta lala hadlay waxaa la naagta duniya inanta kaa haysata, inanta ninka kaa haysata usoo celi ku dheh. Wallahi wataas aabahay saaka wuu wacay. Aabahay markay wax soo fahansiisay, adeer raalli noqo buya, aniga khaniisad kuguma ogiye. Aabahayna waalid bay ugu toosantay, moogtay duniyo waalid bay ugu toosantay, aabahay bay dhaleen. Heer waxaa la maraya inta waalidkii la waco, heer in la iga sii waalo, in la dhaho duniya wax badan adigu adig qaban ba iyada ii qabatay. Depressionkan iyo oohintan iyo dhibaatadan iyo madax xanuunkan igu dhacay yaan habeen iyo maalinba ilmada weyn iga dadaadinaysay, hortaydan ku ooyay. Aniga igu nafis bay dhahaysay, miidiyaha tegin, gabadh caanaa tahay, magac reer baa sitaa, inaadan aniga igu nafis bay dhahaysay, bartanka ooy. Soo aniga kuma arko furka marada ooy aan kula ooyo. Shaqadeedii duniyo haddaa run beeniga moodaysaan, duniyo way shaqayn jirtay, waad waa weydeen. Duniyo shaqadeeda waa laga soo fadhiisiya because shaqadii baydo telefoon markastaa nafta kaga jaray, markastaa noo telefoon ku hadlaya. Wallaahi billahi tallahi Amazon bay ka shaqaynaysay. Inta laga soo eriyaa ganax waxaa looga dhigay Sabtidii Axadda keliya inay tagto, intii kale shantii cisho kale hawada lagu cunaa. Ma fahmaysaa? Stresskayga daraaddeed Dhibaatadan maraya daraaddeed, oohintan maalin kasta iga daadinaysay. War oohinta waxaad moodaa oohin geelo waaweyniyo, ma fahmaysa, iska soo daadanaysa. Calaa kulli xaal, haddan ku leeyahay, adduunka maanta waxa saaran, adduunka maanta waxa saaran, soo maqli maysaan? Adduunyada maanta waxa saaran, wixii la ii diidan jeclaada aniga adduunka dunya nagu jeclaa, cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Anaa hadda ku leeyahay, soo maqlaysaan? Aabbahay baanan iga reebi karin, hooyadii baanan iga reebi karin, waana gabar walaashaya. Ha, wixii la ii diidan aad aad u jeclaada, soo ma ogid? Cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Inaadeer noolow, khayrkaa u noolow, cid wax iga bedeli kartaana ma jirto. Qofka maskaxiyan ii soo dhisay, aqliyan ii soo dhisay, ilmahayga maanta bartaas naya. Shalay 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 buu inankayga curad yiri, hooya wax aaba waxaan u baahan ku yiri baa liyi, waxbuu qalin jabinayay, waxbuu qalin jabinayay. $40 buu diray, Maraykan buu joogaa. Markaan u sheegay $130 bay u dirtay. Hadda rasiidka barta ma soo saaraa? 130 bay u dirtay. Eedda Marya, habra Marya, siista hooyadan dhib bay ku jirtaa. Hoo ayuu markaa, hoo ayuu markaa qof hoyl iyo hooba kula garab taagan oo walaashaa ah in fadeexadii ceeb meesha lagu mariyo. War raggu saaxiibbay noqdaan, war raggu saaxiibbay noqdaan, waa bare faran isku dheer bay noqdaan. War maxaa ani gabadhan laygu diidaya? Dunidu waa taas marka, ma fahanteen? Namar inaad waan iska baxay, waan iska seexanay, madax xanuun ma rabo. Aqal cidlaa baan joogaa, santar cidlaan ku jiraa, Soomaali iima dhowo, cid iima dhowo. Ciyaalkan kale nafisane, mid walba qolkiisa u gelayay ma joogo. Hal qolaan ku qufulanahay, afar sariirood isdul saaran oo kulkulul weeyaan. Halkaasan ma rabo stresskaasan raba inaan iska saaro. Ilmahayga intaan xaafad geystan, xaafadda horteeda taagana, inaan nolol sheekaysto, iska baashaalo noloshayda iyo horey usii soconaan inigu soo galaa, inaan inagu nafisaan meeshaan usoo galaa. Uman soo gelin inaan ooyo amba inaan dhibaatoobo, ma fahmaysaan? Imaadan rayaan, waad salaamantiin, waana mahadsantiin. Duniya inaad arna sheegaysaa kiina aniga la dhalanaa gaadhiga nagu haysta unbaan nidhi, moogta wixii unba inta iduubeen mid hadiye la dhaho bartan hadda joogta inta iduubtay unbay naagii falaqayaan. Alla ninkii baa ka tegey, naag ashraafu la guursaday. Alla ninkii sidan cidlaada kaga dhaqaaqay. Alla naagtu ninka way la soo jabtay. Alla naagtu ninka way la rafaaday. Falaqadii baa laygu dheeraysay no. Anigana waa la xanuun bay haya, ma adkaysan kara. Intaan soo qabsada ana iska fataha. Sidaasay sirteed ku bax. Marka dambena anafisa baan kornaadir idee anafiso. Fiidiyooyo badan baan soo dhigaa aan ku karbaashayanba wax soo dhiga, tan baa iga xidha, naftiba iga jarta, oo iga wada xidha wixiiba. Calaa kulli xaal, cafis iyo caafimaad walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markasta inaan ninka ka hadla ma raba, miiga din kartaan daaya. Adduunka waxaan u necabay maanta waxa Ilaahay abuuray waa asaga. Waxaan kasii necabay dadka igu soo hadal qaada. Xamdi horey u soco, Xamdi horey u soco, saaxiibada lagaama reebi karaya un soo qora. Aniga waxaaban anu aabahay hooyada igama reebi karayaan, soo waa nin xun.